Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa soo kormeeray cisbitaalka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Wasiir Xagla Toosiye kormeerkiisan ayaa ujeedadiisu ahayd xogogaal noqoshada adeegyada caafimaadka ee uu bixiyo cisbitaalka magaalada Wajaale, oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda caafimaadku xoog saaraysay sidii kor u qaadis iyo tayeyn loogu samayn lahaa shaqada uu u hayo bulshada deegaanadaasi. Wasiirku waxa uu warbixin ka dhageystay agaasimaha cisbitaalkaasi, Doctor Cumar Cabdi Guuleed, isagoo ka warramay xaaladda cisbitaalka iyo waxyaalaha u baahan in la xoojiyo. Sidoo kale wasiirka iyo agaasimuhu waxay kusoo wareegeen qeybaha cisbitaalka iyo bukaan jiifka. Intaa kadibna waxay si wada jira hadal u siiyeen warbaahinta dowladda. Ugu horeyna agaasimo Cumar ayaa ka warramaya xaaladda cisbitaalkaasi.
Waxa weeye 2 wiig gudahood, 2 usbuuc gudahood, waa markii labaad ee wasiirku inoogu yimaado halkan. Sababtuna waxa weeye tallaabooyinkii aan isku ogeyn in la qaado wixii ka hirgalay inuu maanta ogaado. Kolkaa aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka xilkasnimada iyo howlkarnimada uu muujiyey intii hawshani jirtay. Wasiirka waxaan ugu bushaaraynaynaa iyo wasaaradda caafimaadkaba cusbitaalka Wajaale in uu hawl qabtay culus oo uu hawshiisiina ka soo baxay, Ilaahayna uu badbaado uga dhigay muxuu ahaa Somaliland inteeda kale. Wasiirku halkan maalin horena waa laga sheegay, 100% waxa la xakameeyey xanuunkii magaalada ka jiray iyo hareeraheedaba. Maanta hal kays oo kamida dadkaas xanuunkaasi u soo dhacay oo cusbitaalka jiifaa ma jiro. Waxaanu halkan ku daweynay 156 qof oo xaafadahoogii tegay markii ay bogsadeen.
Geesta kalena wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa hadallo kooban ka jeediyey madashan.
Waxaa runtii maanta aanu imid inaan ogaado xaaladda hawshii halkan ka jirtay, xanuunka halkan ka jiray ay marayso. Waxaana aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in la xakameeyey, sidaa dhakhtarku sheegay, xanuunkii. Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay kasoo kooni mahadda waxaa iskale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ugu horeeyaan shaqaalaha dhakhtarka oo dhakhtarku hogaaminayo. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintaas in wasaaraddu ku guuleysato, iyada oo sida dhakhtarku sheegay xanuuno kale oo ay la tacaalayaan ay jiraan, haddana kii noogu daraa maanta waan ku guuleysanay in la xakameeyo oo halkiisa lagu hakiyo. Ilaahina waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa nagaga maqnaado. Cusbitaalka sidiisa kale aad baan isna ugu faraxsanahay howlaha kale ka socda. Runtii waa cusbitaal maanta lagu faani karo, waa cusbitaal shaqaynaya, waa cusbitaal adeegyadii caafimaad oo dhan wada. Aad iyo aad baan Dhakhtar Cumar oo runtii intuu isagu yimid isbeddel weyn halkan ka sameeyey ugu mahad celinayaa.